Sare u kac aad u weyn ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee suuqyada magaalada Muqdisho. Suuqa khudaarta ee degmada Xamarweyne oo TV-ga VOS booqday ayaa u kurgalay xaaladda dhabta iyo sababta keentay in khudaarta sare u kac ku yimaado xilligan.
Halkani waa suuqa khudaarta ee Xamarweyne, waxaana khudaarta laga dareemayaa sare u kac baahsan oo ku yimid. Halkan waxaan u imaanay inaan wax ka ogaano habka ay khudaartu sare kaca u samaysay iyo sida loo kala iibsado.
Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta waxyaabaha keenay in khudaartu sare uga kacdo sidii hore lagu kala iibsan jiray. Ganacsatada ayaa inoo sheegay in wadooyinkii ay khudaartu soo mari jirtay roobabku biyo dhigeen, waxyaabaha ugu badan ee keenana ay u badan tahay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacii Ismaaciil Xasan Maxamed aa la yidhaha. Waxaan ahay dadka meeshaan ka ganacsada oo iibiya khudaarta cambaha, sida cambaha, sida qaraha, sida bambeelmada, sabuulkan aad ujeediin dhammaan. Alxamdulilah, kuwaasaan ahay, meeshaan ka shaqaystaa. Adduunyadana waa iska marxalad, marba adduunyada jawiga marba nooc waaye. Maalin khudaarta waa iska raqiis, maalin waa iska qaali, maalin waa marba waxbaa la kulannaa. Hadda alxamdulilah, marba khudaarta hadda xoogaa rooroob iyo waxbaa dada'ay, beerihiina xoogaa cariiri bay ka tahay, suuquna cariiri xoogaa ka yahay. Hadda cambahan daraad waxaan gadaynay si raqiis ah, 6000, 8000, 5000 ayaan gadaynay. Haddana waxaan gadaynaa 13, 14, 13, 12, 10 aan gadaynaa. Xoogaa waxbaa waxyaran ay qaali noqotay.
Kusoo dhawow telefishinka Voice of Somalia, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aniga Qaali Axmed Yabaro waa lay dhahaa.
Qaali, waxaa war naga siisaa khudaarta. Waxaa sare kac baa ku yimid sida aan ognahay. Marka waxaa war naga siisaa khudaarta sare kaca ku yimid.
Baradhada waa qaali, 35, 37 waaye kiiladii. Bataati macaan $1.5 waaye.
Wallaahi suuqa aan ka cabanayna, suuqan suuq soo qaali u yahay. Khudaarta aad iyo aad ugu kacday, babaayga sidii isbaandheeska, sidii qaraha oo kale, aad iyo aad u qaali u yahay. Cambaha aad waxaa 20,000 maraya xabadii camal 20,000 yaa gadi karo? Wallaahi 6000 aan ku qaadi jirnay, 5000. Habaryaasha aad iyo aad ay u kaceen. Xabadda camba 20,000 ay ka dhigay. Aniga cabitaan la'ahay barda ma awoodi. Xabadda camba 20,000 ma kaaga bixi, maxaan shiidi karaa marka aniga?
Khudaarta wallaahi sida baradhadoo kale cirka maroosaa.
Maxaa kale? Yaanyada?
Yaanyada waa iska rontaa xoogaa, sida bocor guduudka, bataatiga.
Baradhadoo kale sidii inta hore inta la gedi jiray iyo hadda inta la gado, intee farqiga u dhexeysa leedahay?
Farqigaa u dhexeysa, ogol waxaa la gadi jiray $1, hadda waxaa la gadayaa 1.5, 40,000 iyo meelahaas.
Jidadkii hore ee khudaarta ka imaan jirtay sida Afgoy oo kale iyo meelaha kale, roob maadaama roob ay da'ayo, ma jirtaa saameyn ay ku yeelatay?
Haa, saameyn weyn weli. Baabuurta meelay soo maraya ma leh, dhulka roobaa ku da'e, go'doonay naqate.
Roobabkii da'ayay dhowaanahan waxay saameyn toban iyo mid toganba ku yeesheen soo gudbinta khudaartii ka imaan jirtay gobollada dalka.
Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.